Dhammaan culimmada halkaan marti sharafta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaa fadhiya sideed isin. Maanta shirkaan waxay yidhaahdeen shirka dambaannu hadalka leenahay, maanta hadalka noo guddoomi. Waxaan ku guddoominayaa hadalka ama ku gebagabeynayaa duco iyo dardaaran yara. Waxaan halkan uga ducaynayaa shaqaaqadaasi markay dhacdo dadka walaalaha ka dhex dhacday, dowladdii sida degdega uga jawaabtay oo wasiirradu ugu horreeyaan, saraakiishii, cuqaashii halkan ka oroday, culimmadii, ganacsatadii, dhammaan intii ka qayb qaadatay shaqaaqadaas oo afka ku dhegtay, Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka. Intaa ka bacdi hadal badan uma istaagin, waxaan u istaagay wasiirada iyo xukuumadda inaannu ka guddoonno hawshii dheereed oo 10-ka beri ay soo wadeen. Beeshii deegaanka Roox deganayd oo shaqaaqadu ka dhex dhacdayna inaan dhahno wadahadalka ciddii idinka dhiman u cidirsada, wakhtiga iyo gogasha aanu dhigayno waannu idiin soo sheegaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa shaqaaqada halkaa ka dhacday Ilaahay intaa inuu nooga ekeeyo, hawsha aan ku jirnana Ilaahay inuu sawaabkana waafajiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Meeshaan gobolka Mudug shaqaaqooyinku way iska badnaayeen, laakiin dadka xasanaadka iyo khayrka iyo nabadda ka shaqeeya dhammaan oo u kaca aad bay u badan yihiin. Marka rag iyo dumarba waxaa la rabaa hawshaas in qayb weyn laga qaato sidii markii horeba looga qaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkeenna iyo gogasheenna iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodku wakhti dhow buu inoo bilaabanayaa. Labada dhinacba cid walboo ka maqan ha raadsato, ha soo diyaargarowdo. Wakhtigana waa idiin sheegaynaa haddii Ilaahaydo, waana mahadsantihiin.